Salaamu calaykum, soo dhow saaxiib. Wuxuu wakhtigu iskuraba ayaamuhuna ay isriixaan, waxaa lagu sii dhowaanayaa tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Yuurada ee sanadkan 2024-ka lagu qaban doono waddanka Jarmalka, iyadoo badiba waddamada ka qayb galaya xulalkoogu ay soo saareen ciyaartooyda u mateli lahaa. Siiba xulka qaranka England waxuu soo saaray sanadkan ciyaartooyo aad u qiimo badan, balse weeraryahanka shooterka ee Man United iyo xulka qaranka England Marcus Rashford isaga waa laga reebay sanadkan ciyaartooyda u ciyaaraysa xulka qaranka England ee ka qayb galaysa Yuurada 2024-ka, halkaasoo kulamada ugu badan lagu ciyaari doono waddanka Jarmalka. Sababihii looga reebay iyo falcelintii ka dhalatay markii laga reebay ayaan muuqaalkan kugu sharaxi doonaa. Kusoo dhowo muuqaalkeena maanta. Xidigan ayaa aamusnaantii ka baxay kadib markii si lama filaana looga reebay ciyaartooyda ciyaaraysa Yuurada 2024-ka ee matalaysa xulka waddanka Ingiriiska. Xidigan ayaana lagu soo darin 33 ciyaartooy oo uu tababaro Gareth Southgate uu xushay inay ka qayb galaan tartanka Yuurada 2024-ka ee lagu ciyaari doono waddanka Jarmalka. Liiskanna ayaa noqon doona 26 ciyaartooy, iyadoo toddoba kale lasii reebi doono. 20 daqiiqo kadib markii ay FA gu shaaciyeen liiska ciyaartooyda uu soo saaray tababare Gareth Southgate, 26 jirkan ayaa warbixin soo saaray, laakiin ciyaartooygan muu muujin inuu ka cadhaysan yahay in laga reebay xulka qaranka England. Taa beddelkeeda wuxuu doortay inuu fariimo taageera u diro ciyaartooyda iyo tababarahaba. Waxaanuu bartiisa Instagramka ku soo qoray: "Waxaan u rajaynayaa tiimkayga iyo tababarahaba inay koobka ay soo qaadaan." Ciyaartooygan Marcus Rashford ayaana xulka qaranka ka mid ahaa ilaa iyo markii Gareth Southgate, tababaraha xulka qaranka England, uu kala wareegay tababarihii hore xulka qaranka sanadkii 2016-kii, laakiin xilli ciyaareed fashil ah oo isaga iyo kooxdiisa soo maraya ayaa keentay in xiddigan laga reebo xulka qaranka England ka qaybgelaya Yuurada 2024-ka ee lagu qaban doono waddanka Jarmalka. Tababaraha xulka qaranka England Gareth Southgate ayaana yidhi: "Wax sahlan maaha inaan ka tago Rashford." Waxaanuu yidhi: "Dabcan go'aanadan maaha mid aad u sahlan, waxaanan ka hadlayaa ciyaartooy aad u muhiima. Marcus Rashford booska uu ka ciyaaro waxaan dareemay inay jiraan ciyaartooyo aad u qaab ciyaareed fiican." Dhinaca kale, bishan lixaad ee nagu soo foolle waxaa soo gebagaboobi doona waayihii Jurgen Klopp ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana bilaabmi doona waayaha cusub Arne Slot ee garoonka Anfield uu ku sugayo. Waxaana jira culaysyo badan oo halbeeg looga dhigto Jurgen Klopp oo ay yar yihiin tababarayaasha teediisa oo kale ihi. Tababaraha Feyenoord ayaa isbuuc ka hor sii shaaciyey inuu noqonayo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xitaa iyadoo kooxdu aanay si rasmi ah ugu dhawaaqin. Wuxuuna durtaba bilowday shaqadiisa Liverpool oo qiimaynta kooxdu iyo meelaha ay kooxdu ka liidato sii daraasaynaya, si suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu iskaga daboolo meelo badan. Joe Madrib iyo Diego Alexander ayaa baneeyey booskoogii oo ka tegay, wuxuuna tababarahan ula fadhiisan doonaa Miguel Mitwhite iyo Richard si uu khadka dhexe iyo daafacaba loo xoojiyo, iyagoo isla meel dhigi doona iyo ciyaartooyda ay la soo saxeexanayaan. Sidoo kale weerarka ayaa la sheegay in lagu soo kordhin doono saxiixyo cusub. Wakhtigii Jurgen Klopp ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ku dheeli jirtay shaxda 3-3, balse tababarahan haatan waxay falsafadiisu ay ku salaysan tahay khadka dhexe oo laba burburiye ah, weerar dhexe oo qof keliya ah iyo laba garab iyo kubad sameeye, taasoo ka dhigan in afar ciyaartooy ay weerarka ka shaqaynayaan. Sidoo kale tababarahan waxaa sugaysaa shaqo aad iyo aad u adag, shaqadaas oo ah inuu ku qanciyo ciyaartooyda qandaraaskoogu gaadhsan yahay hal sanno, kuwaasoo kale ah Alexander Arnold, Virgil van Dijk iyo Maxamed Saalax, inay qandaraasyo cusub ay u saxeexaan kooxda. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana isweydiin doonaa sida ay shaxdoodu noqonayso xilli ciyaareedyada soo socda. Sidoo kale waxaa taagan su'aal ah inay kooxdoodu ay la tartami doonto kooxaha Manchester City iyo Arsenal. Wargeeska Daily Mirror ayaa ka jawaabay su'aasha ay isweydiinayaan taageerayaashu, waxaanu sheegay in goolhayaha Liverpool Alisson Becker uu booskiisa uu sii xajisan doono, balse daafaca midig ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la saxiixan doonto Lutsherel, taasina ay keeni doonto in khadka dhexe loo raro Alexander Arnold oo si rasmiya looga kaxayn doono daafaca. Robertson ayaa sidoo kale xajisan doona booskiisa daafaca bidix, halka uu Virgil van Dijk uu daafaca dhexe uu ka ciyaari doono. Jarell Quansah oo sidoo kale 12-kii bilood ee u dambeeyey muujiyey inuu noqon karo daafaca dhexe rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, halka Joe Gomez uu kursiga kaydka u miciinsan doono. Tababarahanna wuxuu aad iyo aad iskugu adkayn doonaa inuu gacanta ku hayo ciyaarteyda da'yarka ee tababaro Jurgen Klopp uu ciyaarsiiyey. Dhinaca khadka dhexe waxay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kusoo kordhin doontaa Teun Koopmeiners oo ka garab ciyaari doona Alexander Arnold. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ogolaan doontaa in kooxda reer Spain ee Real Madrid ay ka iibiso Alex Mac Allister haddii ay dalab macquula ay ka soo gudbiso xiddigan. Sidoo kale Dominik Szoboszlai oo ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ka soo iibsatay kooxda reer Germany ee RB Leipzig ayaa wuxuu si rasmi ah ugu soo laaban doonaa booskiisa 10aad. Waxaase kaydka u dhici doonaa Harvey Elliott oo beddel ku imaan doona. Weerarka dhexe wuxuu tababarahan jecel yahay ciyaartoyda goolasha badan dhalin karta, waxaanay taasi dhibaato weyn ku noqon doontaa ciyaartoyda Darwin Núñez iyo Coady oo uu ka doorbidi doono Diogo Jota oo isaguna beddel ku imaan doono. Labada garabna waxaa yeelan doonaa Luis Diaz iyo Maxamed Saalax.